Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka caafimaadka ee telefishinka Saab TV. Toddobaadkani waxaanu kaga hadli doonaa xanuunka COVID-19 oo mar kale soo laba kacleeyey, xaaladihii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Somaliland iyo xanuunada ay sababaan noolayaasha ilima aragtayga ah ee uu ka mid yahay viruska COVID-19 iyo habdhiska difaaca jirhka. Barnaamijka waxaa igu martiya Doctor Axmed Xuseen Ciise oo isagoo aqoon durugsan u leh noolayaasha ilima aragtayga ahi, cudurrada ay sababaan iyo habdhiska difaaca jirhka. Doctor, marka hore kusoo dhawo telefishinka Saab TV. Bal waxaad marka hore, maadaama waa tahay doctor aqoon buuxda u leh xaaladaha viruska iyo xanuunada ka dhasha ee COVID-19, faahfaahin bal naga sii heerka uu marayo wadanka Somaliland iyo guud ahaan caalamka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad iyo aad baan Saab TV ugu mahadnaqayaa. Waxaan malaynayaa waa markii labaad cudurkan intuu jiray waraysi aan siiyo Saab TV. Marka aad baan runtii idinku mahadnaqayaa. Dhammaan intayna dhegaysanaysana waxaan leeyahay salaanta diinta islaamka aan ku salaamayaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cudurkan COVID-19, sidaynu ognahayba, labadii sannadood ee u dambeeyeyba adduunka wuu dhammaan safmareen buu ku noqday xooggan, dad badanna runtii uu ku laayay, adduunkiina dhaqaalihiisii iyo socodkiisii wuu xanibay. Wuxuu mar kal hore waqtigan oo kale waxaa laga yaabaa in uu marayay cudurkaasi inuu ku dhacay 100 milyan oo qof inuu ku dhaca laga yaabaa. Maanta wuxuu marayaa 240 milyan oo qof uu ku dhacay, in ku dhow 5 milyan oo qofna way ku dhinteenba. Marka cudurkan runtii saameyn weyn buu leeyahay adduunka oo dhan. Innaga Somaliland nasiibkeenu horta aad buu wanaagsanaa. Meelaha dalalka aadka u asiibay maynaa noqon, laakiinse haddana innaga qudheenna si weyn buu inoo soo galay. Kal hore si baan buu inoo hayay. Dad badan oo reer Somalilandna, dhammaantood Ilaahay ha u naxariistee, way naga raaceen. Welina cudurkii wuu jiraa oo sidii markii horeba uu jiray buu jiraa. Weliba iminka waxaad moodaa wiigagan u dambeeyey, dhowrkii wiiga u dambeeyey, inuu soo kordhay. Waxaa laga gartaa had iyo goor waxa lagu qiyaasaa dadka la baaro inta positive noqota, inta laga helo ayaa had iyo goor la baaraa. Waxa la yidhaha positivity rate baa la eegaa. Marka haddii aad 2 wiig ka hor aynu eegi lahayn rateka positivityga, inta qof ee la baaray inta cudurkii laga helay, wuxuu ku beegnaa ilaa 2% ayuu ku beegnaa, mararka qaarkood waaba ka yaraaba. Wiigii ku xigay 5% buu gaadhay. Wiigii iminka ina soo dhaafeena 14% ayuu ahaa. Masalan marka 400 oo qof la baaro, 70 qof baa laga helayay. Maalmihii u dambeeyey ilaa 90 qof baa u gaadhay. Marka positivity rateku aad buu badan yahay, ilaa 14, 15, 16 buu meelaha maraya. Maalinba maalin way ka duwan tahay. Markuu heerkaa marayana waxaa loo qaataa inuu yahay heer khatar ah oo fiditaankiisu ay hawl yar tahay oo dadku dhaqsi ay soo gudbin karaan. Marka maanta wuxuu marayaa meel adag buu marayaa. Dad badanna runtii waa u jiifaan cusbitaalka, way u jiifaan oo qaba COVID. Maalmihii u dambeeyeyna dad badan baa runtii inaga raacay. Dhammaantood Ilaahay naxariista janna ha geeyo. Marka cudurku wuu inagu soo labakacliyey, inagu soo saddex laabkacliyey. Markan waa markii saddexaad weeye ama markii afraad baa la odhan karaaba, kolba mawjadaha isdaba socdaa kolba sida loo tiriyo, inuu markii afraad ba yahay baa laga soo qaadi karaa. Marka cudurku runtii aad buu inagana maanta inoo hayaa, adduunka intii kalena wuu ku soo labakacliyo, aad buu hayaa, ummad badanna wax buu yeelay.
Doctore, sida la ogyahay, dhammaadkii sanadkii 2019-kii iyo horaanta sanadkii 2020-kii ayaa xanuunkan adduunka oo dhan si shaaca looga wada dareemay oo lagu dhawaaqay inuu pandemic yahay ama uu adduunka oo dhan ku faafay. Marka intaa wixii ka dambeeyey wararbaa soo baxaya sheegayay in noocyo kala duwan isaga laftiisii viruska keenaya, noolaha ilima aragtayga ah ee keenaya, uu isku bedbedelayo noocyo kala duwan. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa waxay yihiin, sida iyo isku bedbedelayo, isbedbedelkan la sheegayo, ilaa iyo imikana inta nooce la og yahay inuu viruskaasi isku bedelay.
Waa dhab weeye, virusku markii hore siduu ahaa, tii u horreysaynu aragnay, kuwan iminka aynu arkaynaa way ka yar duwan yihiin oo tii hore loo mid maaha. Tii hore Wild type baa la yidhahdaa, waa tii u horreysay aynu aragnay weeye. Wild typekii tii hore ee iyadoo originka ahayd ay ka bilaabatay.
Marka lama garanayo ee looga jeeda miya?
May, waa la garanayaa. Marka waxa aan yar sharxo, way yar marka science ahaan loo eego way yar complicated weeye in la sharxo variantskaasi u yimaadaan.
Waay,
Laakiin tii hore waxay ahayd tii ugu horreysay ba ahayd aynu aragnay, taasaa originkii ah. Had iyo goor viruseska iyo wax wal oo tarmaaba, unug wal oo tarmaaba, isbeddel baa ku yimaada. Mar walba isbeddel baa ku yimaada. Isbeddelkaasuu ku yimaada waan yar sharxi doonaa. Laakiinse iminka viruskan waa inaan markii hore aqoonba, waxaynu ognahay bishiiba laba goor in laga yaabo inuu isbeddel ku yimaado. Bil walba laba goor baa isbeddel ku imanayaa.
waana COVID-19 kiiba
Waa COVID-19 ku uun, waa viruska uunoo meel yar iska beddeshay, wax la yidhaha mutation ku dhacay, isbeddel yar oo khafiifa ama culus baa ku dhacaya. Marka bishiiba laba goor baa la qiyaasi karaa viruska. Virusyadu waa kala jaajaad weeye. Qaar isbeddelkoodu aad buu badan yahay, qaar isbeddelkoodu wuu yar yahay. Tan aad uma badna, bishiiba laba goor buu dhacaa. Marka ilaa iminka markuu isbeddel dhacana, isbeddelku ama wuxuu noqonayaa mid culus oo la dareemo ama wuxuu noqonayaa mid khafiif ah. Marka inta iminka aynu ognahay afar isbeddel oo waaweyn baa ku dhacay. Afartaa isbedella waxaa ka sii dhashay gudahoodii, dhexdoodii bay waxaa ka sii dhashay qaar kale. Marka ilaa 10 variant oo COVID-19 ku una laakiinse kala yar duwan ayaa jira, laakiinse afartaa u waaweyn unbay ka yimaadaan inta kale. Marka afartaasi waxay kala yihiin two markii horreysay Ingiriiska laga helay, dalka Ingiriiska UK laga helay oo loo bixiyey Alpha loo bixiyey, two laga helay dalka South Africa oo Beta loo bixiyey, two laga helay dalka Brazil oo Gamma loo bixiyey, iyo ta u dambeysay oo Delta ah oo dalka India laga helay. Magacyadaana waxa sababta saa loogu bixinayaa, magac bay leeyihiin virusku had iyo goor, magac dhaxalabuurkooda laga eego oo ku salaysan ood garan karto dhaxalabuurku halkuu isbedelay aad garan karto, iyo magac caadi ah. Marka mararkii hore had iyo goor waxaa la odhan jiray viruska, masalan variantka South Africa ka yimaada ama ka India ka yimaada ama ka Brazil ka yimaada ayaa la odhan jiray. Waxaa loo dhaafay oo loogu bedelay magacyadan Greega ah, alphabetkii ABCD Greega loogu bedelay inaan stigma, inaan dalalkaa uu ka bilaabmay aan si gaara loo eegin oo la odhan karo waa kii India ya aan iyagii lagu nabin oon iyagii dee la calaamadayn oo la odhan India noo keentay ama China noo keenay ama cid kale noo keentay la odhan, loo bedelay oo shaabadaasaa la iska diidayey, saasaana loo bedelay.
oo aan iyagii lagu nabin, aan iyagii lagu nabin magacii.
Marka ilaa 10 variant oo iminka aynu warwar ka qabno ayaa jira, 10kaasna afartaas bay ka yimaadeen.
Doctor, su-aasha kale muhiimka ah ee halkaa markaad marayso isbedbedelka xanuunkaas iyo viruska COVID-19 laga warramayo, waxaa jira tallaal ay dalal badan soo saareen oo noocyo kala duwan, AstraZeneca uu ugu caansan yahay. Marka tallaaladaasoo kale viruskii markii hore bilowgii oo kale ayaa loo soo saaray, isbedbedelkan uu ku imanaya xanuunka COVID viruska, isbedelkan uu isbedelayo, tallaalkaa saameyn ma ku yeelanaya marka hore?
Marka iminka dhab weeye, tallaalaynu markii hore soo saaray, tallaaladaasna waxay ku basekoodu wuxuu ahaa, salkoodu wuxuu ahaa noocii jiray viruska markaa la arkayay buu ahaa. Markaa su-aal weyn weeye in la ogaado tallaaladii wax ma ka tarayaan viruska cusub mise ka tari maayaan, isbeddelkaasi noocee weeye. Ilaa imika intaynu ognahay tallaaladaasi dhammaantood inta jirtaba viruska jiraba maanta aynu ognahay afartaasi ugu muhiimsan yihiin, wixii kalena ay ka sii hooseeyaan. Afartaaba tallaaladii lasoo saaray weli way ka tarayaan, waxbay ka tarayaan. Waa laga yaabaa inaanay sidii hore dhammaantood wax uga tarin, meelo ku kala yar duwan yihiin baa laga yaabaa, laakiinse dhammaantood waxbay ku. Marka variantska laga hadlayo, marka laga hadlayo viruskan cusub ee soo baxa, laba su-aalood baa la isweydiiyaa. Labada su-aalood waxa weeyaan, saddex su-aalood baa la isweydiiyaa. Saddexda su-aalood waxa weeyaan, fiditaankiisu ma ka duwan yahay kii hore? Masalan baa aad ma u fidayaa oo si quwad ka weyn tii hore ma leeyahay? Delta viruskan maanta jirtaa way ka quwad badan tahay, fiditaankiisu wuu ka quwad badan yahay, aad buu uga quwad badan yahay, aad buu uga quwad badan yahay kii hore, aad buu uga quwad badan yahay. Marka taa waynu ognahay. Waxaa kaloo la eegaa cudur dhaliye markuu yahay, cudurkanuu dhalinayaa kii hore ma ka xoog weyn yahay mise kama xoog weynaa? Marka imka delta viruskan u dambayso kale waxaynu ognahay in cudurkuu abuurayaa uu ka xoog weyn yahay kii hore ka xoog weyn yahay. Marka saddexaad, su-aasha saddexaad ee muhiimka la isweydiinaya waa taa aad weydiisay weeye, waxa weeye ma tallaaladii la soo saaray isbeddelkan ku dhacay Sidii hore ma u difaacayaan mise u difaaci maayaan? Marka nasiib wanaag ilaa intaynu imika hayno tallaaladii aad bay wanaagsan yihiin, difaacooduna way difaacay abuurayaanna wuu aad buu xoog badan yahay. Marka tallaaladii in la qaato weeye.
Markaa isbedbedel baad sheegtay in uu ku yimi viruska laftiisii, isbedbedelkaas maxaa sababa bay kula tahay?
Waa su-aal wanaagsan weeyaan, waa su-aal runtii una baahan in dee faham xagga science-ka ah aynu yeelanno. Marka bal waxaan isku dayayaa in bal si yar oo kooban dadku ay wada fahmi karaan aan u sharxo. Wax waloo tarmaaba, wax waloo taranliba, unug wal oo taranliba wuxuu u baahan yahay markuu tarmayo in uu labalaabo dhexalabuurkiisa. Marka unug wal oo virus ka mid a, unug wal oo innaga unugyadeenna ka mid a, markuu tarmayo uu laba noqonayo, waa inuu dee laba noqdaa weeye. Marka dambena afar noqdaa, marka dambena sideed noqdaa, saa u bataa weeye. Marka markuu laba noqonayo wuxuu u baahan yahay inuu koobi ka sameeyo dhexal abuurkiisii. Marka dhexal abuurkiisii buu koobi ka sameynayaa si viruska cusub ee xabadda kale ee cusub ee virus ee abuurataana iyadoo dhexal abuurkeeda ay haysato. Marka kii hore uu koobi garanayaa, koobiga uu ka sameynayo iminka viruskan aynu ka hadlayno dee coronavirusku, dhexal abuurkiisu wuxuu ka kooban yahay 27,000 oo maadadood buu ka kooban yahay oo isku tidcan ayuu ka kooban yahay. Marka 27,000 ee maado ee isku tidcan markuu koobi ka sameynayo, tu cusub abuurayo, qalad baa dhici karaa. Waxaad koobi garanaysa waa adigoo xaashidaa lagu yidhi xaraf walba sidiisa u qor, sidiisa u qor, qalad baad samaynaysaa. Marka adigoo waxaa jira dibi eegis baa jirta. Marka koobigii hore iyo koobiga cusub ayaa la isu eegayaa, iyo virusku isu eegayaa. Waxaa jira markaa maadooyin saxa oo qalad proofread ku sameeya, dibi eegis ku sameeya oo saxa. Marka sixitaanka mararka qaarkood sixitaankaasi wuu wanaagsan yahay, viruska qaar buu xun yahay, viruska qaar buu wanaagsan yahay. Innaga jirkeenna unugyadeenna sixitaankaasi aad buu wanaagsan yahay. Marka misaba HIV oo kale, viruska HIV oo kale, sixitaankaa dib eegistu ma fiicna, marka qaladaad badan buu sameeyaa. Marka had iyo goor variants cusub baa kasoo dhex baxa HIV dii. Viruskan coronavirusku sixitaankiisu wuu wanaagsan yahay, marka waa yar, waa stable weeye. Laakiinse haddana kolley waxaa imanaya dib eegistaasi waxay keenaysaa qalad bay keenaysaa, meelmaa qaldamaya, meelaha qaldamay koobigii cusbaa uu koobigii hore kaga duwan yahay mar inta badan maaha meelo muhiima oo wax cusub ay keenaysaa ma jirto, laakiinse marar bay keenaysaa viruskii inuu ka duwanaado viruskii hore, viruska cusub, koobigaa cusub inuu ka duwanaado kii hore marar bay keenaysaa. Marka waxaa keenaya qaladkaasi wuxuu ku imanayaa koobigaa cusub ee abuurmaya oo kii hore aan la mid ahayn. Mararka qaarkood sababaa keena, inta badan waa iska random, waa wax natural ah, waa wax dhaca weeye oo ku xidhan uun dib eegistaasi intay itaalkeedu yahay iyo intay waxay saxayso uun ku xidhan. Marka isbeddelkaasi intiisa badan waa iska khasaare, wax badan oo uu keenaa ma jiro, laakiinse marmar buu ay dhacaysaa inuu kii cusbaa kii hore aada uga duwan yahay. Waa markaa marka virus cusub, variant cusub uu soo baxayo. Marka taasaa keenta, waa nidaamka qaab dhismeedka ee virusku leeyahay ee abuurtiya ee tarankiya iyuunbuu ka imanayaa oo mutation ku dhaco. Mararka qaarkood mutationka waxbaa keena oo waxaynu inagu isticmaalnay baa keena. Masalan baa sun oo kale, sunaha waxyaabaha aynu chemicalska qaar baa jira mutagens la yidhaha oo iyagu abuura mutationska abuura, ma badna isbedelka abuura. Mararka qaarkood waxaa jira radiationkan, maxay ahaday, shucaaca qaar baa jira abuuri karaa, waayo dhaxal abuurkii bay wax yeelayaan. Marka dhibaatada ay u geysanayaan dhaxal abuurkii, maadadii dhaxal abuurka ayay bedel ku samaynayaan shucaaca qaarkii, ma wada aha. Inta badanna wax kastoo saasoo kale u dhacaa ma aha wax keenaya wax cusub, virus cusub keenaya, kansar keenaya ma aha, laakiinse marmar buu dhacayaa inuu keeno.
Waa hagaag. Markaa doctor, marka la eego viruskii bilowgii ugu horreeyey ee la xaqiijiyey, noocyada aad sheegtay iyo kuwan dambe imika, markaay noqoto saameynta ay ku leeyihiin ama waxyeelada ay ku yeelan karaan jirka bini aadamka oo kale, sideed u qiyaasi lahayd? Ma kuwii horaa ayaa sahlan, ma kuwan dambaa ayaa culus, sidee?
Tan u dambeysay, markii hore waa inagii soo sheegnay virusaskii isbedeladii hore wuxuu ahaa tii Ingiriiska ka timid, Alpha loo bixiyey.
Way ka taran badnayd, dhibaatadeeduna way ka badnayd. Tii South Africa ayaa ku xigtay, tarankeedu saa uma badnayn, dhibaatadeeduna saa umay badnayn. Iminkana waaba iska yaraatayba. Tii Brazil baa iyaduna caynkaasoo kale ahayd. Tan iminka Delta viruska la yidhaahaa, tarankeeduna aad buu uga badan yahay. Waxaa lagu qiyaasaa inuu 60% goor ka badan yahay tii ka horreysay. Dhibaatadeeduna aad bay uga badan tahay, waxyeeladeedu aad bay uga badan tahay, oo markay qofka ku dhacdo dhibaatada u keenaysaa way ka xoog badan tahay kuwii hore, way ka xoog badan tahay. Markaa ta iminka u muhiimsan waa tan u dambeysay. Waxaana moodaa inay adduunkii kuwii kaloo dhan ka beddeshay, oo iyadu tahay maanta ta dominantka ah, ta maanta meel walba lagu arkaya inay deltadaa tahay baa ayaa la arkayaaba, waayo fiditaankeeda aada u badan.
Marka laga yimaado in la sheego oo hay-adaha laboratoryga oo kale ku shaqada la ay iyagu sheegaan noocyada viruska iyo inuu isbedel yahay iyo inuu noocii hore iyo noocan dambe yahay, ma jirtaa waxyaabuhu qofku laftiisu ku dhacay uu ku kala garan karo in viruskii hore uu ku dhacay iyo in viruskan dambe uu ku dhacayo, calaamad iyo astaamo kasoo muuqanaya ay ku kala duwan yihiin?
Horta qofku garan maayo ta ku dhacday tay tahay. Waxaa loo baahan yahay si aynu ogaano viruska qofka ku dhacday, waxaynu u baahannahay inaynu dhaxal abuurkii viruska eegno ayaan u baahannahay. Markaa qofku garan maayo, laakiinse calaamadaha cudurkii ka dhalanaya ayaad moodaa in ay kala duwan yihiin, oo kuwii hore masalanba kuwii u horreeyay inagu dhacay calaamadihiisu maanta way ka yar duwan yihiin kan iminka kan oo kale. Ma sidii aynu calaamadihii masalan qofku u waayey neefta weli waa sideedii weeye, laakiin sida dhadhankii oo kale iyo urtii ka tegeysa qofka sidii hore weli sidii hore maaha, tii hore kale maaha. Xumad badan oo khaasatan weliba habeenkii dhacda ayuu leeyahay. Marka calaamadihii symptomskii way ka yar duwan yihiin, symptomskii hore way ka duwan yihiin, waanu ka xoog badan yahay oo waxyeeladiisu way ka badan tahay kii hore. Nasiib wanaag dadkii la tallaalay, tallaalkii qaatay, weli way badan tahay in ay ka badbaadaan, chanceka kaga badbaadayaan inuu cudur culusi ku dhaco iyo dhimashaduba aad bay tallaaladii aad bay noo caawinayaan. Xataa kan dhaltuhu qofku ku dhaco aad bay u caawinayaan.
Marka tallaalka oo kale iminka markaad xustay, maadaama tallaaladan lasoo saaray ay yihiin kuwa hore, dadkan iyagu qaatay tallaalka ma waxay u baahanayeen inay tallaalo kale oo dambe oo lasoo saaro qaataan, mise kuwii hore ay qaateenba ku filan?
Maadaama aynaan tallaaladan hore u isticmaalin oo markii u horreysay aynu viruskan ku isticmaalo yahay, weli ma garan karno goorta loo baahanayo qofka tallaalka qaatay ee dosiskii loo baahnaa qaatay, labadii dos ee masalan AstraZeneca oo kale qaatay, goorta uu u baahanayo tallaal dambe iyo inuu u baahanayaba weli maynaan gaarin halkaa, waayo waqtigaa yar weli waynu baaraynaa. Dadkii ugu badnaa ee qaatay masalan imka 9 bilood oo kale iyo tallaalkan soo qaateen. Marka waxaan u baahanay weli inaynu ogaano waqti intaa ka badan aynu helno inuu tallaalkii quwaddiisa hoos u dhacayso. Qofku waynu baari karnaa, waynu eegi karnaa in antibodieskiisii tallaalkii abuuray inuu hoos u dhacay in kale, in difaaciisii jirka kale, noocyadii kale difaaciisa jirkii kale oo qaarkood badiyaa aynaan maqal oo cell mediated immunity oo kale la yidhaa, kuwaasoo kale inay sii jiraan iyo in kale. Marka waxaan u baahnay inaynu ogaano waqti baynu u baahannahay inaynu ogaano in qofkan la tallaalay uu difaaciisu weli sidii usii jiro iyo inuu hoos u dhacay. Waxay u badan tahay iminka inta la eegaya, waxay u badan tahay in dadka waaweyn, 65 jir wixii ka weyn, qofkii ka weyn iyo qofkii lahaa dhibaatooyin kale, dhibaatooyin caafimaad oo kale lahaa, in aynu durba ogaano aynu leenahay qofkaasi tallaal xabad saddexaad ayuu u baahan yahay. Laakiinse dadkii kale da'daana gaadhin, cudurradaa kalena aanay lahayn, weli waxaynu arkaynaa weli inaynaan hubin gooray u baahan doonaan, laakiinse weli difaacoodii wuu sii jiraa. Dalalka qaar baa ka yar horeeya, Israa'iil oo kale, dalka Israa'iil oo kale way ka horeeyaan. Iyagu waxay dhaheen waxaan u baahannahay dadkii oo dhan inaan dib u tallaalo, oo tallaalkii hore hoos buu u dhacay, quwaddii tallaalkii hore hoos buu u dhacay, markaa waanu dadkii o dhan waanu dib baan ugu tallaalaynaa. Waddamada kale weli may qaadan sidaas, bay wada qaadan, laakiinse dadka waaweyn 65 jir le dhibaatooyin kale oo xagga difaaca jirka ah, dhammaantood waxay u baahan yihiin inay qaataan dhow saddexaad inay qaataan.
Somaliland marka imika la joogo, baadhista ugu badan noocyada aada soo xustay kala duwan, keebaa ilaa haatan ugu badan oo aada xaqiijiseen? Haddaan su-aashaasna sii raaciyo, wadanka Hindiye laftooda waxaa laga soo sheegayaa in Delta Plus variant ka la idhaahdo ku dhaco, khatartiisuna la sheegaya inay aada u badan tahay. Marka bal waxaad nooga warantaa sida ay saameyn ugu yeelatay waddankeena inuu soo gaadhay in kale.
Horta inagu ma lihin weli, nasiib darro, weli ma lihin shaybaadhadii lagu baadhi lahaa, genomka lagu baadhi lahaa. Ma garan karno iminka, ma garan karno viruska jira exactly ku yahay. Inaynu samples dabadda u diro uun markaynu ka shakino dabadda u diro uun mooyaane, weli genome sequence-ka aynu eegi karnaa ma jiro. Delta Plus ka masalan ba variantka Delta Plus, markii hore cabsi badan baa laga qabay inuu noqdo mid kasii khatarsaba Delta kasii khatarsaba, laakiinse imika wuxuu ku jiraa uun qaybaha aynu isha tobanka virus ee variante cusub aynu isha ku hayno buu ka mid yahay. Cabsidii markii hore laga qabay na ma jirto. Wadamada laga helay way yar yihiin, way kooban yihiin. Wadamada Delta Plus laga helay way kooban yihiin. Marka sidii markii hore looga baqayay Delta Pluskaasi ma aha.
Iminka Somaliland marar badan waxaa la sheegaya inuu soo laba kacleeyey, markii saddexaad, markii afraad, sidaad adiguba imika xusayso. Markaa horta soo laba kicidan badan ee mar walba la sheegaya la odhanayo waa wavekii koowaad, kii labaad, kii saddexaad, iyada lafteeda bal faahfaahin naga sii sida ay.
Okay. Soo labakaclaynta ama dee soo noqoshada viruska, horta viruskani wuxuu iminka muujiyey inuu yahay mawjado, waves. Waa lala dagaalamayaa, taxadir baa la sameynayaa, shaqadii o dhan baa la xidhayaa, dukaamadii baa la xidhayaa, baacmushkii baa la xidhayaa, iskuuladii baa la xidhayaa, hoos baa loo dhigayaa. Marka uu hoos u dhaco ayaa haddana dib activitieskii de aynu u baahnayn ay loo furaya, taxadirkii baa hoos loo dhigayaa, dabeetana wave labaad, mawjad labaad baa soo kacaysa. Marka mawjadaha isdaba socda ee ku xidhan kolba sidaynu inagu taxadir u samayno, dee adduunkiina ma wada xidhi karna mar keliya. Isu tagii iyo is araggii iyo maxay ahayday dee in qofkii waddan ka tago waddan kale u tallaabo, isu socodkii dee ma istaagi karo. Marka la yar joojiye ee la yidhaha hoos buu dhacay viruska, hoos u dhacay, ee hoos loo dhigo, waxa bilaabmaya haddana in dee relax, in dee la yar laga la Israa waa ka nasteen oo weyna dhaafay, markaas dib buu soo kacaya. Iminka Somaliland oo kale, markan saan anugu qabo, mawjadan cusub ee soo kacday waxay ku xidhan tahay, waxaynu gallay beri dhowta xagaagii baynu gallay, adduunkiina socodkii baa la bilaabay. Somalilandna waynu ognahoo dad badan baa dibadda inaga jooga, dad badan baa inoo yimid xagaagan inoo yimid oo meelo kala duwan ka yimid. Dad baa kasoo xagaabaxay Jabuuti, dad baa Ingiriis ka yimid, dad baa Maraykan ka yimid, Kanada ka yimid, waa la isu wada yimid. Xaflado badan baa la samaystay, aroosyaa la samaystay, maxaadarooyin diiniyaa la samaystay oo dad badan isugu yimaadeen, arrimihii siyaasadda iska jiray. Marka waxyaabaha isu imaatinkaa faraha badan ee imanaya, ee dadkaa faraha badan ee dibadda ka imanaya, mawjadan cusub ay bilaabayaan. Marka mawjadan imika aynu ku jirnaa waa taa xagaagii, socodkii xagaagii oo aada u farabatay iyo inagoo taxadirkii dee hoos u dhignay, taxadirkii aan markii hore wadnay hoos u dhignay. Marka mawjadahaasi iminka sida la filayo, mawjadahaasi kolley way isdaba soconayaan, laakiinse mid walba taka dambe way kasii yar tahay, kasii yaraan doontaa. Ilaa laba siyood buu noqon karaa, saddex siyood buu noqon karaa viruska pandemic inagu noqday. Badiyaa pandemicska noocan oo kale ah waana la filayay inay dhacdo, pandemic noocan oo kale inuu dhaco waynu filaynay. Markii horeba taxadir fara badan baan laga samayn inay virus ka timaada, khaasatan virus ka soo booda xayawaan ka soo booda oo biniaadmiga u soo booda inay dhacayso waa la filayay.
Marka ayaa filayay?
Scientist dhan way filayeen, cid walba way filaysay, dadkii public healthka ka shaqeyn oo dhan way filayeen. Waa wax la yaqaanay weeye, waa la ogaa inay tan oo kale dhacayso, weliba coronavirus inay dhacayso waa la ogaa oo waa dee la garanayay sida ay u fidaa la garanayay. Marka saddex horena, laba horena way ka horreeyeen, laba coronavirus oo kale oo qudhoodu saas oo kale saameyntan oo kale aan yeelan, laakiinse soo baxay 20kii sanadood u dambeeyey way jireen. Marka aad baa looga baqanayay in virus noocan oo kale intay kasoo boodo xayawaan kasoo boodo biniaadmiga usoo boodo. Markay biniaadmiga sido laba wax baa dhici kara: halkaa ma dhaafto oo qofka ay ku dhacday mooyaane qof kale uma tagto, ama Iyada qudheeda isbeddelkaa ku yimid awgeed ay dadkii u kala qaadi karaan. Maaha xayawaanka baa laga soo qaadaya, dadkii baa kala qaadi karaa. Marka khatarta ugu weynna waa taas wey, waana la ilaaliyaa. Waxaa laga yaabaa in ay dhici karto virus noocan oo kale ah oo shimbiraha kasoo booda. Way dhacdaa, way jiraan, qaar baa isha lagu hayaa, shimbiraha qaadaya, digaaggaa qaadaya, xayawaan kalaa qaadaya, waa laogyahay. Markay qaadana dadkay kusoo soo boodayaan. Marka qaarna halkaa qofkaa u horreeya ku dhacda uunbuu ku joogaan, qaarna waxay yeeshaan awoodda ay ku faafayaan ee qof kaloo bini'aadmi ah ugu faafayaan. Marka intaa waa aad baa loo eegaa, waa la ilaaliyaa. Tanna waa la filayey, tanna aad baa loo filayey. Nasiib darro taxadirkii loo baahnaa lama samayn. Adduunyadu way iska indhatirtay. Waxyaabaha dee iminka faafiya cudurkuna dee sidii hore maaha. Maanta viruska halkan qofka ka dhoofa isagoo viruskii qabaa, dee berri waxa laga yaabaa inuu adduunka dacalka kale joogo ayaa laga yaabaa oo uu fidiyo. Marka fidintuna way badan tahay. Marka waxaa muhiimadda loo baahanya waxa weeyaan inaan sidii hore aanay noqon, in ta dambe ay iman doonta in tan laga fikra maaha. Tani way dhammaan, saa u dhammaataba ama waxay noqonaysaa seasonal oo xilliyada qaar unbay soo baxaysaa, ama mid iska jirto oo kolba mawjad, kolba mawjad, kolba ilaa ay marka dambe iska dhammaanayso. Waxay ku dhammaanaysaa dee dadkiibaa intooda badani yeelanaya difaac yeelanaya.
Waay. Su-aasha lafteedu, doctore, waa tan doonaya inaan ku weydiiyo. Marka la eego xaaladda imika adduunku sida uu viruskan COVID-19 loo dagaalamayo, kambaniyo waaweyn baa soo baxay, dhaqaale trillions iyo billions lagu bixinaya dollar, adduunka oo dhan baa ku fogan. Wax kale saynisyahannada badanku imika kama qabanayaan sidii ama tallaal iyo macluumaadyo la xidhiidha un ay uga ogaan lahaayeen. Marka maadaamaad adiguna aqoon u leedahay noolayaashan xanuunada sababay iyo habdhiska difaaca jirka bini aadamka, ma kula tahay in la dabar jari karo mustaqbalka, mise waxay iska noqonaysaa un wax iska caadiyo oo bini aadamku iskala noolaado, tallaalka un la qaato dadka?
Weli ma garanayno say noqonayso. Waxaa jiray laba virus oo ka horreeyey tan oo coronavirus iyaguna ah, mid la yidhaha MERS oo ku dhacday Middle Eastka ku dhacay. Marka waxay taasi la yidhaahaa waxay ka timid geelay ka timid, dabeetana bini'aadmiga ku dhacday. Khatar bay ahayd, khatarteedu aad bay badnayd. Tan markaynu ka hadlayno 1% baa laga yaabaa inay wax ku noqdaan, ay ku dhintaan. MERS taasi 30% ayaa ku dhimanayay, xoog bay ahayd. Way iska tagtay iyadoon fiditaankeedu aanay udbadin bay iska tagtay. Tu kalaa jirto iyaduna China ku dhacday, iyaduna sidaas oo kale dad bay ku dhacday, dad bay ilaa 2000 oo qof yaa ku dhintay. Haddana markiiba way baxday. Tani sidii may noqon, way ka xoog badatay, adduunkiina way wada gaadhay. In ay masalan ba aynu intaynu dadku ay wada immunity inteeda yeeshaan oo dadka ay soo marto, ay sabmareenka dadka oo dhan intay marto inta badani 80% inay yeeshaan difaac yeeshaan oo markaa halkaa iyaduna ku dabagoodo waa laga yaabaa. Inay sii jirto oo laakiinse aanay sanimka u sii jirin, marmar ay soo baxdo oo sida tallaal, sida cudurkan kale influenza la yidhaha ee had iyo goor xilliyada qabaa durigan adag, hargabka aadka u adag oo influenza la yidhaha ayaa jira oo isna virus ay keento, isna mararka qaarkood pandemic noqda, laakiinse inta badan la arka uun xilliyada qabowda markay dadku guryaha isugu tagaan ay isqaatiyaan. Laakiinse qudhiisu dilaa, sidan oo kale ma dilo, laakiinse qudhiisu ku dilaa. Marka inay saasoo kale noqoto oo marmar uun aynu aragno, oo isna talaal baa laga qaataa, sanad walba talaal baa laga qaataa. Dadka meelaha qabow ku nool sanad walba talaalka way ka qaataan. Marka inuu saa noqon karana waa suuragal weeye oo talaalkaasuu la qaadan doono had iyo goor.
Waa hagaag, gabagabadii barnaamijka aynu ku jirnaa. Su-aasha ugu dambaysan doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeye, maadaama tahay adigu khabiir aqoon u leh arrimaha caafimaadka, gaar ahaan noolayaasha ilima aragtayga ah sida fayrasyada iyo bakteeriyada, bal si guud waxaad xog nooga siisaa xanuunada ugu badan gudaha Somaliland ee ka dhasha ama ay sababaan fayrasyada iyo bakteeriyadu, ee noocyada kala duwan ee bakteeriyadu.
Bismillahi raxmaan, horta Ilaahay naga ilaaliyo dhammaantood. Waxaynu ku noolahay dabcan dal lagu tiriyo dalalka soo koraya. Innaga Ilaahay mahadii waxaynu had iyo goor nahay dad nadaafadooda aada wanaagsan tahay. Cudurrada masalan ba dalalka qaarkood ku dhaca ee aadka ugu badan, khaasatan dalalkan Sub-Saharan Africa laysku yidhaaho, parasiteska wixii saxaaraha Ka hooseeya, koonfur ka xiga, cudurrada ku dhaca ee aadka u badan innaga intooda badan inama soo gaadhaan. Parasiteska waxaa la yidhaahaa way nagu yar yihiin, laakiin dal dee waxaynu nahay dal weli caalamasaasanu nahay. Cudurrada fidaa weli waa kuwa ugu muhiimsan ee waxna yeela weeyaan. Waxyeeliduna waa laba wax weeyaan, oo dee dhimashana way iman kartaa oo way timaadaa, dee dhaawacna wuu iman karaayoo qofkii wuu ku xanuunsan karaa. Marka morbidity iyo mortality laba waxaasaa loo kala qaadaa, labaduba way nagu badan yihiin. Marka cudurrada innaga aadka inoogu badan marka laga eego kuwa fida waxay u badan yihiin marka hore cudurrada carruurta ku dhaca. Cudurrada carruurta ku dhaca waa laba nooc weeyaan. Qaarna waa kuwa ku dhaca neef marinada sare ku dhaca, respiratory infections la yidhaaho, ee durugu ka mid yahay, hargabku ka mid yahay, xiiqdu ka mid tahay, kuwaasoo dhan.
Waa inta sare habdhiska neefsashada.
Inta sare, intaa sare, upper respiratory tract infection wixii la yidhaha, khaasatan carruurta ku dhaca, kuwaas weli way nagu badan yihiin. Kuwaasi bacteria way keenaan, virus way keenaan, virus ha u bataane way keenaan. Marka kuwaas weli way nagu badan yihiin. Waxaa kaloo marka dhinaca carruurta la eego waxay nagu badan waxa la yidhaha enteric infections, diarrhea ay ka mid tahay. Kuwaasna ay keenaan inta badan biyaha ay cabayaan carruurteenu cabayaan, shuban biyoodka carruurta oo ka yimaada wasakhow biyaha ka yimaada, waterborne disease waxa la yidhaha, bacteriada la socota ama viruska la socda biyaha la socda, kuwaas aad bay noogu badan yihiin weli.
Shuban biyoodka carruurta miya?
Waxaanu ka mid nahuun caalamsaasi baynu ka mid nahay. Waxaa nagu soo badanaya cudurkan hepatitiska la yidhaha, hepatitis B da la yidhaha, wuu nagu soo badanayaa.
Waay.
Wuxuu Johnska aanu naqaano, Jones cadka iyaynu nahnaa had iyo goor, wuu inagu soo badanayaa.
Dadku Johnska u yaqaanaan miya? Waay.
Inay inagu soo badanayo oo aynaan markii hore aynu samaynayno waxyaaba isaga keenaya, iyo inuu inagu soo badanayo dee waxaynu baranay si loo baarayay, shaybaadhadani baa dee imika baari karaa oo intaasaynu baranno, saasaa ay ugu badanayaan, waynu ku ogaan inuu badanayo cudurkaasna 8% meelaha inuu marayo ayaa laga yaabaa.
Ayaynu ku ogaanay inuu badan yahay.
Waxaynu laakiinse iminka marka laga yimaado cudurrada TB-da qudheedu, TB-da qudheedu inkastoo beryahan dambe ay hoos soo yar dhacday, haddana TB-da qudheedu mararka qaarkood aad bay noogu badataa.
Bacteria iyadana keenta.
Iyadana bacteria keentaa, mycobacterium tuberculosis baa keentaa. Marka iyada qudheedu weli way inagu jirtaa.
Waay.
Mararka qaarkood aad bay u yaraatay iminka, laakiinse weli way inagu jirtaa. Marka taxadir xagga nadaafadda ah, biyahaynu cabayno, waxyaabaha kale aynu cunayno, nadaafadeena guriga keenaya bacterial infectionkaasi waxaynu u baahnay inaynu iska ilaalino. Cudurradaasina intoodaba, khaasatan cudurrada carruurta ku dhaca, talaal bay leeyihiin, talaalay leeyihiin.
Waay.
Tallaaladiina way yaalaan dalka, xanaanooyinka way yaalaan. In carruurta laga wada tallaalo weeye. Cudurradaas aan soo sheegay intooda badan talaal baa loo hayaa, weliba talaal fiican baa loo hayaa, aada wanaagsan, oo mararka qaarkood isku jira oo ilmaha yar markuu dhashaba markiiba la siinayo. Laakiinse mushkiladda waxa weeyaan carruurteennii in badan baan ku dhalan ama xanaano aan helin, xanaano aan ku dhalan ama dhakhtar ku dhalan, guri dhexdii ku dhasha, miyi ku dhasha, kuwaasna tallaaladii loo baahnaa dee ma qaadanayaan. Marka iminka hepatitis oo kale, hepatitis B oo kale, berigii hore lama tallaali jiray carruurta. Iminka ilmuhu markuu dhasho waa laga tallaalaa, ya markuu dhashaba waa laga tallaalaa.
Waay.
Waanu sii dabargo'aya, adduun kale wuu ka sii dabargo'aya, wuu sii dhammaanaya. Marka dee waa in laakiinse awooddii lagu tallaali lahaa dadkoo dhan la helaa.
Lagu dadaalo.
Tallaalada kale ee faraha badan ee carruurtu u baahan yihiinna dee dadkooda isticmaalaan.
Waad mahadsan tahay, aada iyo aad baad mahadsan tahay Doctor Axmed Xuseen Ciise, oo isagoo aqoon durugsan u leh aqoonta dhanka caafimaadka, cudurrada ay sababaan noolayaasha ilima aragtayga ah, sidoo kalena ay bartay habdhiska difaaca jidhka. Waxaanu ka wareysanaynay xaaladihii ugu dambeeyey xanuunka COVID-19 iyo xanuunada ay sababaan noolayaasha ilima aragtayga ah geyga Somaliland. Tani intaaynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale ah, waa anigoo Axmed Maxamuud Yuusuf oo idinkaga tegaya samqal arag dambe xiise leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.